Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba kheerta hawadana la socota. Halkani waa Saab TV, kuna soo dhawaada barnaamijkan Faaqidaada Ciyaaraha oo hadahan oo kale aad uga barateen inaad kala socotaan Saab TV. Qodobo kala duwan ayaan idinku hayaa barnaamijkan Faaqidaada Ciyaaraha. Se yeeshee qodobka ugu horeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa in dhoweed waxaa garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium si habsame uga socday tartanka kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Tartankan ayaa waxaa sidoo kale ka qeybgelaya laba kooxood oo ka kala socda magaalooyinka Berbera iyo Boorame. Intii uu tartankani socday ayaa waxaa soo qabanqaabisay islamarkaana maalgelisay dalada dhalinyarada heer qaran ee Soonyo. Si haddaba aan xogo dheeraada uga helno ayaa waxaanu waraysi gaar ah la yeelanay guddoomiyaha dhalinyarada Soonyo, Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Waxaanan marka ugu wareysa weydiinay bal ujeedada ay u soo qabanqaabiyeen tartankaasi. Waxaanu yidhi:
Hadda ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ee Saab TV. Runtii tartankan ujeedadiisu waxay ahayd sidii, maadaama dalladdu mandatekeeda ugu weyn uu yahay dhalinyarta in wax loo qabto, wuxuu ahaa runtii in maadaama sportisku uu yahay dee pillar weyn uu yahay, waxay ahayd runtii in dhalinyarta aanu intii taalka ah, iyadoo runtii ay wax yartahay, laakiin haddana inaanu dhalinyarta isugu keenno, gaar ahaan kooxaha heerka koowaad ee caasimadda, oo ay weheliyaan laba kooxood oo ka kala imanayay Saaxil iyo Awdal. Runtii ujeeddadu waxay ahayd in dee dhalinyartii la dhiirigeliyo oo maaragtay ay arkaan dee in wax loo qabanayo, gaar ahaan qolooyinka sportiska ku foogan. Marka ujeeddadu intaasay ahayd aan u qabanay tartanka.
Maxaad isleedahay waa laga bartay intii uu tartankaasi socday oo waxaa ka qayb galaya kooxihii heerka koowaad iyo sida sheegtay laba kooxood oo ka kala socda Berbere iyo Boorame? Maxaa isleedahay waa laga bartay intii uu tartankaasi socday ee ay ka qayb galeen kooxaha heerka koowaad?
Wallahi waxyaabaha laga bartay oo muuqdo waxaa ka mid ah galabtii haddaad eegta garoonka waxaa yimaada dhalinyaro aad u tiro badan. Dhalinyartaasi haddii aan tartankaasi jirin dee maqaaxiyahay fadhiyeenoo fadhi ku darar bay ahaayeen. Inta badan siyaasadda iyo waxaan faa'iido badan u lahayn bay ku mashquulsanayeen. Marka runtii faa'iidada ugu badan waxay noqonaysaa in dhalinyartu ay sportiska kusoo jeedsadaan, at the same time ay helaan dee maaragtay galabtii halkii maqaaxiyaha ay ka fadhiyi lahaayeen ama dee qaar laga midiiba laga yaaba inay meelaha maaragtay mushkilad ka geysan lahaayeen, in galabtii ay yimaadaan garoonka si fiican u daawadaan. Xitaa sheekooyinka inta badan ama kubadaha caalamka ka sheekeeyaan ama dee bahashan siyaasadda lagu wada jiray ka sheekeeyaan. Inta tartanada marka la qabto, tartanada localka ah, inta badan dhalinyartu hadaladooda iyo sheekadooda waxay u badiyaan, waxay u wareejiyaan dhinaca tartanka markaa socda. Marka runtii tartankani dhalinyarta wax badan baan rajeynaa inuu u taray. Dhalinyartu aad bay runtii usoo dhaweysay. Waxaanad ka garanaysaa siday u yimaadaan garoonka ay mar walba u joogaan. Marka waxaan is leeyahay in dhaqanada marka tartanada sportiska kala duwan marka la hirgeliyo, waxaan is leeyahay dee dhalinyarta siyaasadda way ka jeedinaysaa, iyaga laftooda inta ciyaareysana waxay u noqonaysaa dee waxay u noqonaysaa yididiilo, waa ina ka ciyaaraya wuxuu u baahan yahay platform uu ku ciyaaro in tartan loo qabto. Marka waxaan is leeyahay runtii wax badan buu qabtay. Waa hal tartan oo dee runtii aad uma sii weyna, laakiin haddana insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa in tartanada noocan aanu ka wada shaqeyno xidhiidhka kubadda cagta iyo xidhiidhada kala duwan ee ka jira dalka iyo wasaaradda sportska iyo dhallinyaradaba. Runtii aad baan uga wada shaqeynaynaa, waananu sii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaah.
Cabdicasiisow, waqti hore waxaad ahaan jirtay ciyaartooy magaalada Hargeysa kooxeeda ka dhisnaan jiray ee ka ciyaari jiray. Markaad eegto ciyaarihii waqtigaasi, inkastoo duruuftu ay kala duwan tahay, haddana markaad isbarbar dhigto ciyaartooyga waqtigan iyo imkaaniyaadka ay helaan iyo idinku, bal markaa farqiga u dhexeeya iyo sidee u kala duwan yihiin labada kooxood ee waqtigaasi iyo tamaantu?
Runtii Najacab, saad sheegtay, berigii hore waqtiba waqtigu ka horreeyaad moodaa in ciyaartoyga ay ka tayo fiican yihiin. Ciyaartoy aada u wanaagsan oo runtii tayadooda aada u sarreyso imikaba way ciyaaraan, imkaaniyad badanna way haystaan. Waxa ugu yara imika aynu odhan karayna way haystaan waxa weeye dee ciyaartoodii live baa loo daawanayaa. Tababarihii wuxuu jaanis u helayaa inuu khaladaadkii maanta ciyaartoygiisa uu sameeyey caawa intuu daawado maaragtay dee qof kastaba uu yidhaahdo khaladkaad samaysay kaasuu ahaa, mise arrintaa waad fiicnaysay, taa waad maaragtay xumaysay. Marka runtii tababarayaasha laftooda waxay u tahay ciyaartoygana wuxuu helayaa record u oolaya oo uu daawanayo. Iminka maalin dhaweyd ninkii Siciid West ayaa yimid magaalada Hargeysa. Wuxuu ahaa runtii 2003 2004 dadkii markaa dee kubadda ugu cadcadaabuu ahaa. Wax rikoodho uu yaalla runtii ma yaalla imanka, sawirro mooye, laakiin wax video ah lama helayo imanka. Laakiin ciyaartoygani waxay haystaan inay dee wixii live u daawanayaan oo iyagii live loo daawanayo. Waxaa kaloo jirta in dee in darees la helaaba iska runtii ahaan jirtay wax iska adag iminka, laakiin kooxda inay darees hesho iyo inay guud ahaan imkaaniyaadkii ciyaartoyga maaragtay ay helaan, garoonkiibaa de isaguna jiro oo maaragtay dee goglan. Marka runtii wax fiican ayay haystaan dhalinyartan dambe. Kuwii hore runtii waxay ahaayeen imkaaniyad badan may haysan, laakiin xirfadooda aad bay u sarreysay. Weliba kuwii annaga naga sii horreeyey ayaa naga sii xirfad badnaa oo la wada yaqaanay. Mushkiladda ugu weyna jirta waxa weye ciyaartooygu imanka way bateen, marka lama kala yaqaano. Berigii hore Hargeysa MBB baa jirtay, Harar Star baa jirtay, Sooyaal baa jirtay, NDC baa jirtay. Yani ciyaartooy kasta waa la yaqaan, koox kasta inta ciyaartooy ka koobantahay dalka oo dhan waa laga yaqaanay. Iminka laakiin kooxo way fara badan yihiin, waxa laga yaabaa inaan la aqoonin, aada loo aqoonin, laakiin runtii waxaa jira rag badan oo tayo leh oo iminka ciyaara. Marka in dee la dhiirigeliyo oo tartanadii loo wado oo runtii waa wax aad u wanaagsan si inamadii ay record uga ay u dhigtaan oo ay maaragtay arkaan oo ay hadhow daawadaan iyagoo maaragtay ciyaaraya. Marka runtii berigii hore tayadu way fiicnayd, iminka lafteeda ma xuma, wuxuun bay u baahan tahay in si wada jira la is maaragtay gacmaha la iskugu qabsada in dhalinyartii aada loo xoojiyo maaragtay sportiskii, gaar ahaan tournamentiskii, in aanay noqon wax istaago oo wax socda ay noqdaan.
Cabdicasiisow, Somaliland waxay madaxa la sii gelaysaa intay jirtay 30 sano. Ilaa haddana ma jiro xul ay Somaliland leedahay. Hase yeeshee marka loo baahdo waa lasoo ururiyaa, koox lasoo ururiyay baa markaasi ciddii loo baahda ka hortagta. Maxaad is leedahay way hortaagan tahay in Somaliland ay hesho xul kubadeed oo la yaqaano oo magacyadooda la yaqaano iyo tiradooda iyo tababarayaashoodiiba?
Walaa horta mushkiladdaasi waxun bay ka mid tahay mushkiladda ictiraafka ee jirta, ictiraaf la'aanta ee jirta ayuun bay ka mid tahay. Sportiskuna wuxun buu la mid yahay dee waxyaabaha uu ictiraafku inagala maqan yahay. Haddii ictiraaf dalku uu helo, macnaheedu waxa weeye meel walba siday uga faa'iidi lahayd buu sportiskuna uga faa'iidi lahaa. Marka runtii waxaan is leeyahay maadaama dee aynaan ictiraafaysan, dalal maanta aynu la soo ciyaarina aanay jirin, dee baahi jirta oo imaka haddaynu tartanna ka qayb gelayna matalan dee waa la samayn lahaa, laakiin tartanno badan baan runtii jirin. Waxaan se is leeyahay imaka in dee dowladdu ay dadaalayso oo xidhiidho badan ay samaysay oo maaragtay, marka waxaan is leeyahay kuwaasi waxay sababi doonaan inay maaragtay inagu qasbaan in markaa la sameeyo dee qarankii oo matalan dhowaan weynagii dee Taiwan xidhiidh dhow wada yeelanay. Dee Taiwan oo kale maanta haddii lala soo ciyaaray tusaale ahaan, waxay noqonaysaa in dee la dhiso oo markaa laga hortago. Sidoo kale dowladaha kale dee aynu saaxiibkanay. Marka runtii arrintaasi waa waxa guud ahaan sportiska ka maqani, wuxuumaan is leeyahay wax dalka oo dhan ka wada maqan. Insha Allahu dee dalkan hadduu ictiraaf helana, wuxuunbuu noqon doonaa sportiskuna dee inuu ictiraaf helay oo aynu samaysan doono maaragtay kooxdii qaranka oo dee tartanada ka qayb geli doonaan caalamiga ah. Marka wuxuumaan is leeyahay insha Allahu dee dadaaladaa la waday dowladdu wado aanbu sportiskuna ka dhur sugaya haddii Ilaahay yidhaah. Mar kastoo xidhiir dibaddu inoo sii furmo oo mar kastoo sportiska iyo guud ahaan dalkaba dee ay fursado badan usii furmayaan.
Ugu dambeyn, waxaad ii sheegtay in tartanka ma Maalgelinta tartamada ee kala duwan ee aanay halkaa idin kusii joogsanin, haddii aad qorshaysaan, ma Serie A-daa ku xigta, ma Serie B-daa ku xigta, ma Serie C-daa ku xigta? Xaggee se looga guuraya maanta halka SONYO ay taagan tahay dhinaca ciyaaraha?
Runtii SONYO inta badan dee ciyaaraha oo keliya kama shaqeyso, waxay ka shaqeysaa runtii guud ahaan baahiyaha kala duwan ee dhalinyarada intii itaalka ah runtii. Markaa tartankani markuu dhammaado, haddii Ilaahay yidhaah, waxaa noo qorshaysan in tartamo kale oo runtii aanu qabano, Burco ka qabano, Ceerigaabo, Laascaanood, Boorama, Berbera, in guud ahaan maaragtay dalka aanu wada gaadhno. Manaha runtii kubadda cagta un, basketkii baa jira, ciyaarihii fududaa baa jira, orodadii baa jira. Marka wixii oo dhan waxa weeye insha Allah wixii itaalka ah itaalku noo saamaxo waanu doonaynaa insha Allah inaan wax badan aanu ka tarno. Runtii dalladda mar walba waxay u taagan tahay dee inay dhallinyarta wixii itaalka u qabato. Maaha runtii inay wada gaari karayso, laakiin waanu dadaalaynaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa in markastoo maaragtay aad dhaqaalahaagu uu bato, markastoo gacantaada halka gaadhaysa ay durugto. Marka insha Allahu tacaala imika waxaanu ka soo baxaynaa lockdownkii baan ka soo baxaynaa iyo COVID-19kii. Marka insha Allah markuu imika inaga dhammaado, abaabo dee sii dhammaanayaa, markaasaan rajeynaynaa in activities badan aanu hirgelin doono haddii Ilaahay yidhaah.
Daawadayaalkaasi waxau ahaa guddoomiyaha dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, oo si gaara ugu waramayay telefishinka Saaba, kana warbixinaya tartanka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Hargeysa ka socda. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo usoo baxday ka qaybgalka Champions League ayaa heshay adduun lacageed oo aada u badan. Sababtay ku heshay ila daawo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka mid noqotay afarta kooxood ee wadanka Ingiriiska uga qeyb galaya tartanka Champions League, kadib markii ay ka adkaatay dhigeeda Leicester City oo ay marti ugu ahayd garoonkeeda King Power Stadium. Manchester United waxay ciyaartaasi la timid laba gool, halka aanay kooxda martida loo ahaana ay ku dhabaysatay 90-kii daqiiqaba gool la-aan. Guushan ayaa horseedaysa kooxda Manchester United in uu dhaqaalaheedu kor u kaco, maadaama la siin doono adduun lacageed oo gaadhaya 75 milyan oo dollar. Lacagta ayaa waxaa siin doonta shirkadda qandaraaska ay kula jirto ee Adidas. Haddii laga badin lahaa United, sidaasi waxay kaga hadhi lahayd sanadkan Champions League, waxaanay heli lahayd oo keliya lacag dhan 50 milyan oo dollar. Maxay wargeysyadu ka qoreen wararkii u dambeeyey ee suuqa kala iibsiga ciyaartoyda? Laacibka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Southampton ee James Ward Prowse oo 25 sano jir ah ayaa heshiis cusub la gaadhay kooxdiisa, waxaanu sii joogi doonaa ilaa 2025-ka. Sidaasi waxaa qoray wargeyska Daily Telegraph. Harvey Barnes oo 22 sano jir ah, garabka weerarkana uga ciyaara kooxda Leicester City iyo xulka qaranka England ee daadooda ka hooseysa 21 sano jirka, ayaa kusoo baxay liiska ciyaartoyda bartilmaameedka oo ah Liverpool. Manchester United waxay qorsheynaysaa in ay u dhaqaaqdo goolhayaha Atletico Madrid iyo xulka Slovenia ee Jan Oblak oo 27 sano jir ah. Inter Milan waxay usoo bandhigaysaa kooxda Manchester United laacibka khadka dhexe ee reer Croatia Ivan Perisic oo 31 sano jir ah, si ay ugu bedeshaan ciyaaryahan Sanchez oo amaah kula jooga. Manchester United ayaa danaynaysa difaaca dhexe ee reer Brazil Gabriel Magalhaes oo 22 sano jir ah, kana tirsan kooxda Lille ee wadanka Faransiiska. Liverpool waxay xidhiir la sameysay difaaca kooxda Schalke iyo xulka Turkiga Ozan Kabak oo 22 sano jir ah, horena usoo jeetay kooxaha Manchester City, Juventus iyo Borussia Dortmund. Kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la sheegay inay wadahadalla la bilowday khadka dhexe ee reer France Jonathan Ikone oo 22 sano jir ah una ciyaara kooxda Lille, kaas oo ay ka dhigan doonaan bedelka Jadon Sancho haddii ay Manchester United kala wareegto 20 sano jirka reer England. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta ayaa tibaaxay inay kooxdiisu suuqa u galayso sidii ay ula soo saxan lahayd Shkodran Mustafi oo ah 28 sano jir ay daashadeen dhaawacyo. Leeds United waxay isku dayeysaa in ay kooxda Gent kala soo wareegto 20 sano jirka reer Mareykan ee Jonathan David ah, laakiin waxay kula tartamaysaa Lille, sida uu sheegay guddoomiyaha kooxda reer Belgium Ivan Dewet. Weeraryahanka reer Uruguay Edinson Cavani oo 33 sano jir ah ayuu u dhammaaday heshiiskii uu kula joogay kooxda Paris Saint-Germain, waxaana Leeds United ay ka dhigatay bartilmaameed. Hase yeeshee kooxda Benfica ee ka dhisan wadanka Portugal ayaa la sheegay in ay heshiis la gaadhay. Juventus waxay qarka u saarantay in heshiis cusub la seexato weeraryahanka reer Argentina Paulo Dybala oo 26 sano jir ah. Haatana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaata natiijada ciyaaraha horyaalada qaaradda Yurub oo lasoo gabagabeeyey, waxaana inoo soo koobaya Cabdirasaaq Koronto oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Haddii aynu eegno kulamadii la ciyaaray horyaalada qaaradda Yurub, aan ku horeyno horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga. Waxaa wada ciyaaray kooxda Genoa oo la ciyaartay kooxda Inter Milan, waxaana kulankaasi guul ku gaadhay kooxda Inter Milan oo 3-0 ku garaacday kooxdaasi. Kooxda kubadda cagta ee Romana waxay la ciyaartay kooxda Fiorentina. Kulankaasina waxau ahaa mid xamaasad iyo xiise gaara lahaa, waxaana guul ku gaadhay kooxda Roma oo 2-1 ku garaacday kooxda Fiorentina. Kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa la ciyaartay kooxda Sampdoria. Kulankaasi waxa uu ahaa mid bandhigiisa kubadeed uu aad u fiicnaa, waxaana bandhiga goolasha bilaabay wiilka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo oo Juventus ku hogaamiyey goolka koowaad inuu dhaliyo. Waxay ciyaartu sii socotaa, waxaa gool labaad dhaliyey kooxda Juventus, waxaana goolkaasi u dhaliyey laacibka lagu magacaabay Bernardeschi oo ciyaarta ka dhigay 2-0, waxayna sidaasi ku soo dhammaatay ciyaartu oo Juventus ay ku garaacday 2-0 kooxda kubadda cagta ee Sampdoria. Guushaasi ay gaadhay kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa ka dhigaysa in markii sagaalaad isku xigto horyaalka Serie A ee dalka Talyaaniga ay ku guulaysato, iyadoo labadii xilli ciyaareed ugu dambeeyey uu la qaaday xidiga Cristiano Ronaldo horyaalkaasi. Horyaalka xiisaha iyo xamaasada badan ee loo yaqaano Premier League ayaa si rasmiya loo soo gabagabeeyey xilli ciyaareedkiisan, waxaana kooxaha waaweyn hirdan ugu jireen sida ay ugu tartami lahaayeen kaalmaha kala duwan ee horyaalka. Kooxda kubadda cagta ee Leicester ayaa la ciyaartay kooxda Manchester United, waxaana kulankaasi ahaa mid adka oo labada kooxood ay ku hirdamayeen sida ay u geli lahaayeen kaalmaha hore ee afardhamaadka ee horyaalka Premier League. Waxaa daqiiqadii 71aad waxaa bandhiga goolasha bilaabay kooxda Manchester United, goolkaasi oo rikoodho ahaa, waxaana goolkaasi u dhaliyey kooxda Manchester United laacibka ay dhowaan la soo wareegtay Bruno Fernandes. Waxaa dhammaadkii ciyaarta gool labaad la yimi kooxda kubadda cagta ee Manchester United, goolkaasina waxaa u dhaliyey laacibka Lingard oo kooxda Manchester United oo sidaasi kaga xaadiriyey kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa kooxda Wolverhampton la ciyaartay, kulankaasi oo ahaa mid Chelsea ay ka go'need inay guul gaadho. Waxaa kooxda Chelsea daqiiqadii 45aad waxaa gool u dhaliyey laacibka Mount, goolkaasi oo ahaa bilifsyon aad u qurux badnaa. 2 daqiiqa kadib goolkaasi ee Chelsea dhalisay waxaa gool labaad u dhaliyey weeraryahanka afka hore uga ciyaaray Giroud, kaasi oo goolka labaad Chelsea ka saaciday. Ciyaartuna waxay kusoo dhammaatay 2-0kaasi ee Chelsea guusha ku gaadhay. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay la ciyaartay kooxda Newcastle, waxayna Liverpool guul ku gaadhay 3 gool iyo 1. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay la ciyaartay kooxda Watford, waxaana Arsenal guul ku gaadhay 3 gool iyo 2. Haddii aynu eegno sidii kaalmaha kala duwan loo galay horyaalka Premier League, kooxda Liverpool ayaa qaaday horyaalka iyadoo ku qaaday 99 dhibcood. Kooxda Manchester City ayaa kaalinta labaad degan, kooxda Manchester United ayaa kaalinta saddexaad hadda soo degtay, kooxda Chelsea kaalinta afraad. Afartaasi kooxood ayaa ka qayb geli doona tartanka xiisaha iyo xamaasadda badan ee koobka qaaradda Yurub ee loo yaqaano Champions League. Kooxda kubadda cagta Leicester oo degan kaalinta shanaad iyo kooxda Tottenhamna waxay iska xaadiri doonaan koobka Europa League. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa 4tii sano ugu dambeeyey ka qayb gelin tartanka Champions League, haddana horyaalka waxay ku gashay kaalinta sideedaad ee xilli ciyaareedkan. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth iyo kooxda Watford, kooxda Norwich City, saddexda kaalmoodna waxay noqonayaan saddexda kooxood ee hoos u dega isla markaana ka dhaca jaranjarada horyaalka Premier League ee sanadkan.
Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni faaqdaada ciyaaraha. Dhinaca kamarada waa injineer Cabdirashiid Jaambiira, habeentii iyo iskudubaridka injineer Sakariya Maxamuud iyo Najcadan oon idinla socodsiinay. Dhammaantay waxaan isku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.